Bishii Juun sannaddii 2007-da, gabar 18 sano jir ah ayaa soo aaday supermarket lagu magacaabo Target si ay halkaas hadiyad uga soo iibiso saaxiibkeeda, balse waxa ay xilligaas ogeyn gabadhan ayaa ah in uu ku daba jiray shakhsi rabay inuu dhibaateeyo. Haddaba inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Kelsey Ann Smith ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 3-dii Mey sannaddii 1989-kii, waxayna ku dhalatay Overland Park ee countyga Johnson County ee gobolka Kansas. Waalidiinteeda ayaa lagu kala magacaabi jiray Greg iyo Messi Smith. Gabadhan waxaa la dhasheen ilaa afar carruur ah, balse ma jirto xogo badan oo laga haayo nolosheedii hore. Kelsey Smith markay jirtay 4 sano waxay aad u jecleed colorka buluugga, ilaa markii dambe asxaabta hooyadeeda ay gabadhan ugu wici jireen naanaysta Blueberry. Sannaddii 1995-tii markay gabadhan jirtay 6 sano, waxaa dhashay wiil iyada ka yaraa, waxaana la sheegaa in ay aad uga taxadiri jirtay walaalkeeda ka yar. Wakhtigeedii koritaanka ilaa ay ka soo gaaraysay dugsiga hoose dhexe, waxay mar weliba ka taxadiri jirtay walaalkeeda, waxaana la soo xaqiijiyey in ay aad ugu wanaagsaneed kasbashada asxaab cusub. Sannaddii 2003-da gabadhan ayaa jirtay 14 sano, waxayna ku biirtay dugsiga sare ee Shawnee Mission West High School, waana halkan meesha ay ku soo bandhigtay hibo gaar ah oo ay lahayd. Sannaddii 2004-ta gabadhan ayaa jirtay 15 sano, waxayna ku jirtay sannadkeedii labaad ee dugsiga sare, waxaana shakhsiyaddeeda lagu qeexay in ay ahayd gabar aad ugu fiican dhexgalka bulshada. Waana wakhtigan marka la soo ogaaday in Kelsey Smith ay si xaddhaafa u jeceshahay xayawaanada kala duwan. Sannaddii 2005-ta gabadhan ayaa jirtay 16 sano. Wakhtigan waxay ku jirtay koox heesi jirtay. Xiliyadan waa marka ay qorshaynaysay in ay ku biirto jaamacadda Kansas State University, waxayna aad u jecleed in ay barato kuliyadda xanaanaynta xoolaha, walow ay markaas weli bogin ama dhammaynin dugsiga sare. Dabayaaqadii sannaddii 2006-da gabadhan ayaa la kulantay wiil lagu magacaabo John Barry Smith. Wiilkan ayaa asaageeda ahaa. Ilaa maanta lama oga halka ay ku kulmeen markii ugu horraysay, balse wixii markaas ka dambeeyey waxaa dhex maray xiriir jecel oo aad u adag. Mar waxaa jirtay uu John u sheegay Fox News in uu si xaddhaafa u jecel yahay. Kelsey Smith iyo John ayaa ka wada hadli jireen arrimo badan marka ay kulmaan, waxaana ka mid ahaa mustaqbalkooda, arooska ay geli doonaan iyo carruurta ay dhali doonaan. Xaqiiqdii lamaanahan ayaa hiigsanayeen nolol aad u qurux badan, waxaana dhexdooda yaallay jacayl xaddhaaf ah. Bilooyin ayaa laga soo wareegay, lamaanahanna waxay ku wada noolaayeen nolol aad u qurux badan, ilaa markii dambe gabadhan waalidiinteeda ay u aqoonsadeen in ay yihiin qoys dhammaystiran. 3-dii Mey sannaddii 2007-da Kelsey Smith ayaa jirtay 18 sano. 21 maalin kadibna waxay ka qalinjabin rabtay Shawnee Mission West High School. Tanina waxay u ahayd horumar weyn oo ay gaartay gabadhan, waxaana xaqiiqdii aad ugu farxeen waalidiinteeda, saaxiibkeeda iyo dhammaan asxaabteeda. Nasiib darro, muddo 9 maalin kadib qalinjibinteeda, gabadhan waxaa ku dhacday dhacdo run ahaantii aad u xanuun badan. Taariikhda markay ku beegneed 2-dii Juun sannaddii 2007-da, lamaanahan ayaa isku diyaarinayeen in ay u dabaaldegaan kadib markii ay xiriir lahaayeen muddo 6 bilood ah. Maalintan waxay lamaanahan qorshaynayeen in ay marka hore ka qayb galaan xaflad u lahaa mid ka mid ah asxaabtooda. John ayaa rabay habeenkaas in uu faraantiga guurka u xidho saaxiibtiisa Kelsey Smith, halka gabadhan ay iyadana damacsaneed in ay guddoonsiiso hadiyad aad qaali u ah. Saacadda markay ku beegneed 6-dii maqhribnimo iyo qadar 30 daqiiqo, gabadhan ayaa soo aaday supermarket lagu magacaabo Target, iyadoo wadato gaari noociisu ahaa 1987 Buick Regal. Waxay rabtay inay halkaas ka soo iibsato hadiyaddii ay ugu tala gashay saaxiibkeeda iyo waxyaabo kale oo iyada u baahneed. Ka hor inta ay ka tegin gurigooda, gabadhan ayaa waalidiinteeda u sheegtay in ay si dhaqso ah ku soo laaban doonto. Intaa wixii ka dambeeyey, gabadhan ayaa ka soo tagtay gurigooda, waxayna si nabad ah ku imaatay supermarketka Target. Xilligaas saacadda ayaa ku beegneed 7-dii fiidnimo. Kaamirooyinka CCTV-ga ee supermarketkan ayaa qabteen gabadhan oo soo gelaysa supermarketka, kadibna ka dhex raadinayso hadiyaddii ay rabtay in ay guddoonsiiso saaxiibkeeda John. Inta ay ku dhex jirtay supermarketkan, Kelsey Smith ayaa wacday hooyadeeda. Lama oga waxa ay ka wada hadlayeen, hase ahaatee waxaa loo badinayaa in ay si caadi ah isaga hadlayeen, ayna jirin waxyaabo dheeraad ah. Wixii markaas ka dambeeyey, gabadhan ayaa si deggan isaga soo baxday supermarketkan.
kadib markii ay si fiican uga soo adeegatay. Balse wixii dhacay markaas kadib ayaa xaqiiqdii ahaayeen waxyaabo aad u xanuun badan. Markii la gaaray 8dii fiidnimo, waalidiinta gabadhan iyo saaxiibkeeda oo markaas imaaday gurigooda ayaa bilaabeen in ay ka walwalaan maqnaanshaha Kelsey Smith. Gabadhan ayaa moobaylka qabanaynin, sidoo kalena waxaa la dhaafay wakhtigii ay sheegtay in ay ku soo laaban doonto. Dhanka kale, gabadhan iyo saaxiibkeeda ayaa ku ballansanaayeen in ay ka qayb galaan xafladdii aan idiin soo sheegay oo bilaaban rabtay 8dii fiidnimo. Hase ahaatee, boqolaal jeer oo ay waceen waalidiinteeda iyo saaxiibkeeda, waxaa adkaatay in moobaylka gabadhan la qabto ama laga jawaabo. Wakhtigan qof walbo ayaa bilaabay in uu ka murugoodo Kelsey Smith, waxayna isaga markhaati kaceen in ay wax un ku dhaceen gabadhan. Ugu dambayn, qoyska ay ka soo jeeday gabadhan ayaa soo aadeen subermarketkii ay ka adeeganaysay gabadhooda, waxayna halkan ka waayeen iyada iyo gaarigeeda. Intaa wixii ka dambeeyey, waxay tageen goob lagu magacaabo Messi oo ku taalla waddada agteeda, waana halkan meesha ay ka heleen gaariga Kelsey Smith oo ku baakiman meel u dhow waddada. Waxaa gaarigan ku dhex jireen waxyaabo badan oo ay lahayd gabadhan maqan. Qoyskeeda ayaa markan istusiyeen in shakigooda uu saxsanaa, ayna wax un ku dhaceen gabadhan. Markii la gaaray 11kii habeennimo, booliiska ayaa ku dhawaaqeen maqnaanshaha gabadhan. Maalintii xigtay oo ay taariikhda ku beegneed 3dii Juun, intii u dhexaysay 12kii habeennimo ilaa 2dii habeennimo, booliiska ayaa baaritaanno ku sameeyeen. Waxa ay qabteen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa halka laga soo helay gaarigii ay wadatay gabadhan. Xaqiiqdii, waxa ay habeenkaas soo heleen booliiska ayaa ahaayeen waxyaabo aad u yaab badan. Kaamirooyinka CCTV-ga ayaa markii ugu horraysay qabteen Kelsey Smith oo ka soo degayso gaarigii ay wadatay, kadibna galayso subermarketka. Dhanka kale, kaamirooyinka ayaa qabteen nin habeenkaas daba socday gabadhan. Ninkan ayaa laga dareemi karay in uu ilaalo ka hayay Kelsey Smith. Xitaa wuxuu aad ugu dhowaanayey halka ay ka adeeganaysay gabadhan, wuxuuna iska dhigayey qof subermarketkan u soo galay in uu alaabka iibsado. Waxayna kaamiradan qabatay asagoo si xawaaro ah uga baxaya subermarketkan isla markii ay ka soo baxday gabadhan. Intaa wixii ka dambeeyey, waxay haddana kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa bannaanka subermarketkan qabteen ninkan oo si xoog ah ku galayo gaarigii ay wadatay Kelsey Smith. Booliiska ayaa wixii markaas ka dambeeyey kiiskan u aqoonsadeen kiis afduub ah, maadaama ay markii hore u malaynayeen in gabadhan ay iska maqan tahay oo keliya. Isla maalintaas 8dii subaxnimo, booliiska ayaa soo saareen warbixin ay ku qeexayeen in ay maqan tahay gabar lagu magacaabo Kelsey Smith, waxayna si fiican u tilmaameen waxyaabaha lagu garan karo, iyagoo sidoo kale raaciyey in markii ugu wardambaysay lagu arkay subermarketka Target. Booliiska ayaa dhanka kale shirkadda Verizon ka codsadeen in ay baaritaanno ku sameeyaan moobaylka gabadhan iyo halkii ugu wardambaysay. Hase ahaatee, shirkaddan ayaa gebi ahaanba ka hor imaatay in ay bixiyaan macluumaad ku saabsan gabadhan, iyagoo ku andacooday in ay tahay sir u qarsoon muwaadinka. Xaqiiqdii, arrintan waxay dib u dhigtay baaritaankii lagu hayay kiiskan xanuunka badan. Balse isla maalintaas oo ay taariikhda ku beegneed 3dii Juun, abbaara 12kii duhurnimo, booliiska ayaa isku soo ururiyeen koox baarayaal ah oo ay ugu magacdareen Kelsey's Army, waxaana ka mid ahaayeen ciidamada booliiska, qoyskeeda iyo dhammaan dadkii aqoonta u lahaa gabadhan. Waxay baaritaanno ku samaynayeen halkii la sheegay in ay ugu wardambaysay gabadhan maqan, halka boqolaal kale ay sawiraanta gabadhan ku daadinayeen dhammaan magaalada uu ka dhacay kiiskan xanuunka badan. Taariikhda markay ku beegneed 4tii Juun, booliiska ayaa sii wadeen baarista kiiskan xasaasiga ah, waxayna mar kale dib ugu laabteen waxyaabihii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga. Nasiib wanaag, waxay heleen wejiga ninkii ay duubtay kaamirada CCTV-ga, balse sawirka ninkan may shaacinin booliiska sabab la xiriirto arrimo amni. Maalintan booliiska ayaa sii ballaariyeen baarista kiiskan xasaasiga ah. Abbaara 6dii maqribnimo, booliiska ayaa go'aansadeen in ay cadaadiyaan shirkadda Verizon si ay u baaraan xogaha moobaylkii ay wadatay gabadhan maqan, sababtoo ah shirkaddan ayaa ilaa xilligaas diidaneed in ay baaritaanno ku samayso moobaylka gabadhan. 5tii Juun, booliiska ayaa mar kale xoogga saareen siday kiiskan guul uga gaari lahaayeen, halka ay wakhtigan sugayeen shirkadda Verizon si ay xogo badan uga siiso moobaylka gabadhan maqan. Dhanka kale, booliiska ayaa waraysi la yeelanayeen dad yow badan oo looga shakisnaa kiiskan, balse ma jirin wax caddayn ah oo ay xilligaas gacanta ku soo dhigeen ciidamada dembi baarista. Wixii markaas ka dambeeyey, kiiskan ayaa hal mar laga wada sii daayey tiiviyada si loo ogaado in ay maqan tahay Kelsey Smith.
Kansas police are searching for an 18-year-old girl who was carjacked and abducted on Saturday. Authorities now have surveillance video from outside a department store that shows Kelsey Smith being forced into her own car. She hasn't been seen since.
Isla maalintan booliiska ayaa la xiriireen FBI-da, sababtoo ah waxay uga shakisanaayeen in afduubaha uu u gudbay gobolka Missouri. Wakhti xaadirkan baaritaanka gabadhan waxaa ku guda jireen ilaa 500 oo qof oo mutadawiciin ah. Taariikhda markay ku beegneed 6dii Juun sannaddii 2007da, wakhti subaxnimo ah, shirkadda Verizon ayaa ugu dambayn soo saartay xogta mobaylka Kelsey Smith kadib muddo 4 maalin ah oo ay diidanayeen. Arrintan ayaa suurta gashay kadib markii ay galeen qareenno badan. Khariiraddan shaashadda idinkaga muuqato waxay tilmaamaysaa halka laga heli karo moobaylka gabadhan maqan. Goob 1 mayl u jirto harada Longview Lake ayaa lagu sheegay inuu yaallo moobaylka Kelsey Smith. Booliiska iyagoo isticmaalaya xogtan muhiimka ah, muddo 45 daqiiqa ah kadib waxay tageen goobtan, waxayna ugu tageen meydka Kelsey Smith oo mar hore lagu aasay goob hawd ah oo aad ugu dhow haradan, waxaana la soo xaqiijiyey in ceeji lagu dilay gabadhan. Intaa wixii ka dambeeyey, booliiska ayaa baaritaanno ku sameeyeen meydka gabadhan, waxaana isla markiiba u soo baxday natiijo wax ku ool ah. Isla maalintan booliiska ayaa xabsiga soo dhigeen nin ay sheegeen in uu ka dambeeyey dilka Kelsey Smith. Waxaa laga yaabaa, daawade, in ay isweydiinayso qofka uu yahay ninkan ay soo xidheen laamaha ammaanka. Ninkan ayaa ahaa nin ay aqoon u lahayn qoyska ay ka soo jeeday gabadhan, waxaana la yaab noqotay sababtuu u dilay gabadhan. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Edwin Roy Hall. Waa 26 sano jir horay u soo guursaday, waxaana u joogay wiil 4 sano jir ah. Edwin ayaa dunidan ku soo biiray sannaddii 1980kii. Markuu jiray 6 ilaa 9 sano wuxuu la noolaa waalidiintiisa, balse waxaa mar dambe la soo xaqiijiyey in uu faraxumayn jiray adeerkiisa. Waxaana kaloo jirtay, daawade, in uu wiilkan qabay xanuunka macaanka. Sannaddii 1987dii, markuu jiray 7 sano oo keliya, wiilkan ayaa la wareegeen qoys kale si ay u korsadaan kadib markii ay dowladda ka soo qaaday waalidiintiisa dhaleen. Wiilkan ayaa markan korsadeen waalidiin lagu kala magacaabi jiray Carol iyo Don Hall. Ilaa maanta lama oga sababta dhabta ah ay dowladda wiilkan uga soo qaaday waalidiintiisa saxda ahaa. Dhanka kale, Carol iyo Don Hall ayaa mar hore sii korinayeen saddex gabdhood iyo hal wiil oo ay iyaga dhalin. Waxay sidoo kale aaminsanaayeen in John ay u korin doonaan isla sida ay u korinayeen carruurtii asaga ka soo horraysay. Sababta ay u doorteen in ay korsadaan wiilkan ayaa ahayd kadib markay ku arkeen website ay dowladda leedahay oo lagu xayeysiinayo in ay gacanta ku hayaan wiil loona baahan yahay qoyskii korin lahaa. Intaa kadib waalidiintan ayaa islahaayeen waa awoodiin korinta wiilkan. Waxaana ogaata, daawade, in labadan waalid ay si xaddhaafa u jeclaayeen carruurta. Sidaas daraaddeed waxba umay arkaynin in carruurta ay korinayaan ay ku soo daraan wiil kale. Muddo markay korinayeen waalidiintan ayaa isla markiiba soo xaqiijiyeen in Edwin Roy uu leeyahay dabeecad aad u qallafsan, waxayna tani u aaninayeen dhibaatooyinkii uu soo maray wiilkan markuu yaraa. Sidaa daraaddeed waalidiintan ayaa u fidiyeen daryeel joogto ah iyo farxad aan dhammaad lahayn, balse tani waxba may ka beddelin dabeecadda wiilkan. Edwin xaaladdiisa ayaa sii xumaanaysay maalinba maalinta ka dambaysa. Sannaddii 1994tii wiilkan ayaa jiray 14 sano. Bishii Disembar ee isla sannadkaas wiilkan ayaa la dhigay xabsiga carruurta kadib markii lagu soo eedeeyey in uu xatooye sameeyey. Taariikhda markay ku beegneed 23kii Juun sannaddii 1995tii, Edwin ayaa haddana lagu soo oogay laba dembi oo la xidhiiro xatooyo, waxaana xilligaas la sheegay in uu xaday lacag lagu qiyaasay $25 iyo cajalad. Kadib saddexdan dembi ee uu galay wiilkan waxaa lagu ganaaxay in uu 100 saacadood u shaqeeyo dadweynaha, weliba si free ah. Sannadkii ka dambeeyey ee 1996dii, ku dhowaad 8 sano markii wiilkan lagu wareejiyey Carol iyo Don Hall, wiilkan ayaa wakhti xaadirkaas da' ahaan jiray 15 sano, wuxuuna maalin maalmaha ka mid ah toorey ku weeraray gabar ka mid ah gabdhihii ay korinayeen labadan waalid. Wixii markaas ka dambeeyey waxay gurigooda ka ceeriyeen Edwin, waxayna geeyeen xabsiga carruurta iyo sidoo kale goob lagu xanaaneeyo carruurta. Taariikhda markay ku beegneed 25kii Abriil sannaddii 1997dii, wiilkan ayaa ka baxsaday goobtan, waxaana isla markiiba la soo saaray warqad lagu soo xidhaayo. Nasiib wanaag, maalmo kooban kadib waxaa dib lagu soo celiyey goobtan. 9kii Maarso sannaddii 1999kii, Edwin ayaa xilligaas jiray 18 sano.
Waxaana laga sii daayey goobtii lagu xanaanayn jiray carruurta iyo sidoo kale xabsigii uu ku jiray. Waxaa si rasmi ah loo fasaxay taariikhda markay ku beegneed 30-kii Juun. 23-kii Sebteembar waxaa lagu soo oogay in uu rasaas la dhacay laba gaari iyo albaabka guri, mana la oga ilaa maanta waxaa ku qasbay wiilkan in uu ficiladaas uu sameeyo. Intii u dhexaysay sannadihii 2000 ilaa 2003-dii, Edwin ayaa guursaday haweeney lagu magacaabo Alitha. Wakhtiga iyo siduu u guursaday lama oga ilaa maanta. Sida aan ka soo xigtay maqaal lagu qoray xogo badan oo ku saabsan kiiskan, Edwin Roy iyo xaaskiisa Alitha ayaa lahaayeen akoon MySpace ah. MySpace waa bar internet ah oo la isticmaali jiray sannaddii 2003-da iyo wixii ka dambeeyey. Isla sannaddii 2003-da lamaanahan ayaa u dhashay wiilkooda curadka, waxayna ugu dambayn qoyskan degeen gobolka Kansas. Edwin ayaa markan bilaabay inuu isbeddelo oo iska dhigo nin aad u wanaagsan, halka dadkii deriskala ahaa ay ku dagmeen dabeecad beenaaddii uu jilayey naxariislaawahan. Nin ka mid ah deriskiisa oo lagu magacaabo Harold ayaa sheegay in Edwin uu yahay aabbe aad u wanaagsan oo jecel qoyskiisa. Nin kale oo ay deris ahaayeen oo asagana lagu magacaabo Sarel ayaa sheegay in Edwin uu yahay aabbadda ahaan aad u yar, haddana dadaal badan. Balse xaqiiqada saxda ah ayaa ah in Edwin uu gebi ahaanba khiyaanayey dadkii ay deriska ahaayeen, waxaana ogaata, daawade, in ninkan uu yahay dila halis badan. 4-tii Abriil sannaddii 2002-da Edwin ayaa looga yeeray maxkamadda kadib markuu soo dacweeyey Jonas oo ahaa wiilkii ay isla soo koreen. Jonas ayaa Edwin Roy ku soo eedeeyey dhibaatooyin uu u geystay sannadooyin ka hor. Edwin markuu jiray 14 sano, Jonas ayaa adda ahaan jiray 11 sano. Intaa kadib Edwin ayaa wakhtigaas dhaawac culus madaxa ka gaarsiiyey Jonas. Arrintan ayaa sababtay in wiilkan cisbitaal la dhigo marar badan. Wixii maalintaas ka dambeeyey, Jonas ayaa la xanuunsanaa dhaawacan uu gaarsiiyey Edwin. Ilaa maanta lama oga halka uu ku dambeeyey kiiskan xilligaas loo haystay Edwin Roy. Xogaha kale ee ku saabsan shakhsiyadda Edwin waxaan ka heli doonnaa bartiisa MySpace. Sida ku xusan bartan uu isticmaali jiray, waxaa la soo xaqiijiyey in uu lahaa naanays ahayd Jack. Xitaa waxaa la soo ogaaday inay inta badan ugu wici jireen dadkay deriska ahaan jireen. Wiilkan ayaa isku qeexi jiray shakhsi deggan, edab leh, sidoo kalena wax badan og. Waxyaabaha uu ka helo ama uu jecel yahay wuxuu ku sheegay daawashada filimaanta kale ah Clockwork Orange, Strangeland iyo weliba filimaanta horarka ah. Haddaba aan waxyar ka ogaanno filimaanta uu wiilkan jeclaa daawashadooda. A Clockwork Orange waa filim ku saabsan koox maafiya ah oo samaynayso wax walboo niyaddooda ku soo dhaca, halka Strangeland uu yahay filim kale oo ka tarjumayo nin dilaa ah, sidoo kalena kufsada dumarka. Intaa kadib Edwin Roy ayaa waxyaabaha uu ka shaqeeyo ku sheegay inuu yahay qof ku fiican naqshadaynta iyo suuqgeynta, balse midda la yaabka leh ayaa noqotay kadib markuu shaaciyey waxyaabaha uu aadka u jecel yahay. Edwin ayaa sheegay inuu aad uga helo cunista hilbaha carruurta iyo inuu laayo xayawaannada kala duwan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu jecel yahay sawirqaadista, wuxuuna sheegay inuu mar weliba niyadda ku hayay in uu samaysto kambani uu asaga shakhsiyan u leeyahay, balse taasi ayaa dhicin nasiib darro. Wakhtigii ugu dambeeyey ee uu soo booqdo bartiisa MySpace ayaa la soo xaqiijiyey in ay ahayd 6-dii Juun sannaddii 2007-da. Dhanka kale, Edwin Roy ayaa lahaa akoon Yahoo ah, wuxuuna halkan shakhsiyaddiisa ku qeexay si ka duwan sida uu ugu soo qeexay barta MySpace. Wuxuu halkan ku sheegay in magaciisu yahay Dr Giggle, kaas oo xaqiiqdii ahaa filim kale, wuxuuna filimkan ka turjumayaa nin dilaa ah oo geysanayo dilal aad u naxariis daran. Waxyaabaha uu qabto wuxuu markan ku sheegay in uu yahay serial killer ama dilaa. Waxyaabaha uu jecel yahayna wuxuu ku sheegay hilbaha bini'aadamka. Username-kiisa ayaa ahaa Captain Howdy. Waxyaabaha la yaabka leh ee akoonkan lagu arkay ayaa ah haweeney lagu magacaabo Iva Rath, taas oo la soo ogaaday in ay deggan tahay gobolka Iowa. Waxaa la soo xaqiijiyey in Edwin uu mar la haasaabay gabar ay dhashay hooyadan, balse ay ugu dambayn kala tageen gabadhan kadib markuu u sheegay inuu u joogo wiil. Gabadhan ayaa dembibaarayaasha la wadaagtay in Edwin uu ahaa shakhsi aan wax diin ah aaminsanayn. Inta badan dadka waxay Edwin u arki jireen sida qof caadi ah oo kale, balse xaqiiqda waxay tahay in ninkan uu ahaa dilaa aan naxariis lahayn. Taariikhda markay ku beegneed 2-dii Juun sannaddii 2007-da, Edwin Roy Hall ayaa subaxaas hurdada ka soo kacay wakhti hore.
Wuxuuna wakhti qurux badan la qaatay xaaskiisa iyo wiilkiisii yaraa. Markii la gaaray galabtii, ninkan ayaa gaari uu lahaa ka soo qaatay gurigiisa, wuxuuna horay u soo maray maqaaxi ay lahaayeen dad Mexican ah. Waxaa la soo xaqiijiyey in uu maalintaas wax lacag ah ka bixinin cuntadii uu cunay. Markii la gaaray 6dii makhribnimo, wuxuu soo aaday supermarketka Target. Waxay kaamirooyinka CCTV-ga qabteen asagoo gaarigiisa ku baakimayo parking-ka supermarketkan. Maalintaas ninkan ayaa watay bistoolad, inkastoo uu markii dambe ku andacooday inuu wax dhibaato ah ku geysan rabin. Wixii markaas ka dambeeyey, Edwin ayaa fadhiistay parking-ka, wuxuuna xilligaas sugayey qofkii uu makhribkaas dhibaatayn lahaa. In muddo ah markuu fadhiyey, waxaa markan imaatay Kelsey Smith. Kadib markay baakimatay gaarigii ay wadatay, waxay gudaha u gashay supermarketkan. Intaa kadib ninkan ayaa soo dabakacay gabadhan, balse xilligaas wuxuu bistooladiisa uga soo dhex tagay gaarigii uu watay. Inta ay ku dhex jirtay supermarketkan dhexdiisa, dhanka kale Edwin ayaa ilaalo ka hayay gabadhan, wuxuuna gaaf wareegayey meelaha ay ka adeeganaysay. Intaa kadib ninkan ayaa ka soo baxay supermarketka, wuxuuna si toos ah u aaday halkii uu yaallay gaarigiisa, wuxuuna kala soo baxay bistooladiisa, wuxuuna dib ugu soo laabtay supermarketkan. Markuu dib ugu soo laabtay supermarketka, wuxuu haddana bilaabay in uu daba socdo Kelsey Smith. Waxay haddana kaamirada CCTV-ga qabatay Edwin oo keligiisa ka sii baxaya supermarketkan, balse markan wuxuu si toosa u aaday halkii uu ku baakinnaa gaariga Kelsey Smith. Abbaara 7dii fiidnimo iyo qadar 20 daqiiqo, gabadhan ayaa ka soo baxday supermarketka. Nasiib darro, waxba may ka ogeen in Edwin uu ku sugaayo halkii uu yaallay gaarigeeda, waana wakhtigan marka uu weerarka ku qaaday gabadhan. Saacadda ayaa xilligaas ku beegneed 7dii habeennimo iyo qadar 21 daqiiqo. Kelsey Smith ayaa u soo socotay gaarigeeda, waxaana hal mar bistoolad ku qabtay ninkan, wuxuuna ku amray in ay gasho gaarigeeda. Haddii ay isku daydana in ay amardiido samayso, wuxuu u sheegay in uu toogan doono. Wixii markaas ka dambeeyey, Edwin ayaa kaxeeyey gaarigan. Markuu socday 20 mayl, wuxuu gaarigan istaajiyey meel aad ugu dhow harada Longview Lake oo ku taallo xadka Missouri, waxayna u socdeen 20 ilaa 30 daqiiqo. Abbaara 8dii habeennimo, Edwin ayaa gabadhan ku amray in ay ka soo degto gaarigan. Intaa kadib wuxuu u geystay kufsi ba'an oo xaqiiqdii ay aad uga naxeen dadkii maalintaas dultagay meydka gabadhan. Markuu kufsaday, wuxuu ku ceejiyey suunkii u watay ilaa ay ka dhimanaysay. Waxyar kadib, naxariislaawahan ayaa meydka gabadhan ku qariyey meel howd ah oo ay markii dambe ka soo heleen dembibaarayaasha. Edwin ayaa gaarigii ay lahayd gabadhan soo kaxeeyey, wuxuuna markan ku baakimay halkii laga helay si uu u marin habaabiyo dhammaan dadkii aqoonta u lahaa iyo booliiskii ku daba jiray. Saacadda ayaa xilligaas u dhexaysay 8dii habeennimo ilaa 9kii habeennimo, balse ninkan waxa uu ogeyn ayaa ah in uu gaarigan uga dhex tagay caddaymo badan oo muhiim u ah kiiskan, sababtoo ah waxaa gaarigan dhexdiisa laga helay dheecaanka DNA-da Edwin, waxayna tani sahli doontaa xal u helidda iyo soo gabagabaynta kiiskan xanuunka badan. Wixii markaas ka dambeeyey, ninkan ayaa si deggan u imaaday halkii uu ku baakinaa gaarigiisa, wuxuuna 10 daqiiqa kadib tegay gurigiisa, sida in ay wax dhib ah jirin ama in uuba lahayn wax dembi ah. Waxayna xilligaas saacadda ku beegneed 9kii habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo. Maalmihii ka dambeeyey, naxariislaawahan ayaa isaga noolaa si caadi ah, mana laga dareemaynin in uu geystay dil wuxuushnimo ah, halka qoyska gabadhan iyo laamaha ammaanka ay ku daba jireen xal u helidda kiiskan xasaasiga ah. Nasiib wanaag, markii dambe waxaa lagu soo dhigay gacanta. 3 maalin ayaa ka soo wareegatay, Edwinna noloshiisa ayaa isaga socotay si caadi ah. Ninkan ayaa isaga mashquulsanaa hagaajinta gurigiisa, wax walbana waxay isaga socdeen si caadi ah. Balse daawade, waxaa ogaataa in Edwin uu qarinayay waxyaabo badan oo aad u halis badan. 6dii Juun, Cameron iyo Debi oo ay daris ahaayeen Edwin ayaa TV-ga ku arkeen muuqaalka Edwin oo ay booliiska baadigoobayaan kadib markii uu geystay dil naxariis darro ah. Markii hore Cameron ayaa ku qoslay markuu arkay warkan, sababtoo ah wuxuu ogaa in Edwin uu ahaa dariskooda. Cameron iyo Debi ayaa markii hore waxba ka soo qaadeen warkan, balse wax walba ayaa isbeddeleen kadib markii booliiska ay soo fasaxeen muuqaal kale oo muujinayay gaarigii uu lahaa Edwin. Markay booliiska soo daayeen muuqaalkan, Cameron iyo Debi ayaa aad u naxeen, waxayna aamini waayeen in Edwin uu yahay dilaa. Isla maalintan booliiska ayaa gacanta ku soo dhigeen Edwin Roy Hall intii u dhexaysay 6dii ilaa 8dii subaxnimo. Markay tageen gurigiisa, waxay ugu tageen ninkan iyo qoyskiisa oo isku diyaarinayeen dalxiis, inkastoo markii dambe la soo xaqiijiyey in uu isku diyaarinayey in uu baxsado. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa isa soo tarayeen caddaymo dhammaystiran oo ku saabsan kiiskan xasaasiga ah. Waxaa soo ifbaxayeen caddaymo kale oo aad u badan. Dheecaanka DNA-da Edwin ayaa laga helay isteerinka gaariga Kelsey Smith, waxaana kaloo la soo ogaaday in la arkay ninkan oo habeenkaas ka soo baxayo halkii markii dambe loogu tagay meydka gabadhan. Waxaa markan si buuxda la isugu raacay in Edwin uu yahay dilaaga saxda ah ee dilay Kelsey Smith. Taariikhda markay ku beegneed 23-kii Julaay sannaddii 2008-da, Edwin waxaa loo sheegay in xukun dil toogasho ah lagu xukumi doonin haddii uu qirto in uu geystay dilkan wuxuushnimada ah. Muddo yar kadib wuxuu si cad u qirtay in uu asaga dilay Kelsey Smith, sidoo kalena uu u geystay kufsi ba'an. Sidaa daraaddeed, taariikhda markay ku beegneed 28-kii Sebtembar waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Daawadayaal, waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan? Fikirkaaga nagu reeb commentiga. Mahadsanidin.